Waxa waaye suldaankii reer Cumaani ka tali jiray Banaadir.
Banaadiri.
Banaadir iyo waxyaabaha Banaadiriga, Banaadir ayaa qisa yani deegaankiisa ahay.
Deegaankiisu ahay.
Markii Talyaaniga soo
Tan hadda uu intaan kana uu facweyn.
May, kana uu facweyn, sax.
Kana uu facweyn kan marka hadda 300 oo sano oo intana lagu hayaa.
3 qarni.
Marxaladda koowaad bixisaa laa, tan labaad salog waa, tan saddexaad waxay u samaynayaan bahalkan. Wax harqaanna mala adeegsanaa malaynaa, wax harqaan mala adeegsanaya, gacan laysaan lagu yeelaa. Guys, waa idin salaamay, galab wanaagsan. Waxaan ku suganahay degmada Xamarweyne. Xaafadan hadda aan joogno waxaa la lahaa ma aha haa, macnaha xaafadan xaafadda Rumaanka le lahaa, masjidka ku yaala caane waxaa la lahaa masjid ku yaalane masjidka Rumaanka la lahaa. Marka maanta degmada Xamarweyne waxaa ka diyaarinaya muuqaal. Muuqaalkaas waxaa ku arki doontiin degmada Xamarweyne iyo meel kaloo ku taalo ayadana oo Alraas Culture lahayo oo laga helo alaabaha hidaha iyo dhaqanka. Sidoo kale waxaa ku tusi doonaa degmadan inay tahay degmo qadiimi, degmo facweyn. Waxaa ku tusi doonaa guryo aad iyo aad u da'weyn. Waxaana muuqaalkan ilaa iyo xaafadda Rumaan intaa aa ka dhex baxayo waxaa ila jiro saaxiibkay Jamba. Jamba YouTuber waa. Marka muuqaalkan gudihiisana wax badan aa ku arki doontiin. Daawasho wacanaa idin leeyahay, guys. Inta waxaa igu jirto lacag oo lacagihii hore. Horta lacagtan waxaa ka damacsanaa idin sheegaa macnaha. War boorsadaa igu adkeynaysabe. Lacagtan waxaa waaya lacagihii hore waa, ma fahantiin? Lacagtan waxaa la lahaa na 50 waa hadda, macnaha bangiga dhexe waaye ee shilin Soomaaliya, shilin Soomaaliya saxda ah waa, ma fahantiin? Marka lacagtan hadda waddanka kama shaqeyso. Waxaa isku dayi doonaa lacagtan Alraas inaad tago oo alaabaha hidaha iyo dhaqanka oo hore inaad dhaho haliiga iibiye macnaha. Marka waxay dhahaanna waa arki doonaa, muuqaalkan gudihiisa ku arki doontaa. Aw Cusmaanka agtiisa. Marka meesha waxaan ku arkay waxyaabo cajiib leh. Waxaasna waxaa idin tafatiri doona dadka shaqadaas ku jiro. Waxaa liigu sheegay alaabtan in la dhaho tarash. Waxaana jooga injineerka shaqadaas ku jiro. Waxaana ka weydiin doonaa hal ilaa iyo laba su'aalood. Adinkan ila barta, haddaa hore u taqaaniinna si fiican usii dhegeysta macnaha. Maxaa lahay magaca?
Saciid Maxamed Xasan.
Saciid Maxamed Xasan, afartaa maxaa laa?
Tarash aa.
Tarashaa laa miya? Gabasaarka marka kusoo caadiya suuqa lay soo gadaa miya?
Maya, daaqada dhan waay, daaqada dhan hal mar soo iibsanay.
Daaqada dhan hal mar soo iibinaysin?
Haye.
Maxaa ka bedelaysiin, maxaa isku daraysiin adinku?
Hablaha qaataan, yaa gabdhaha dhuucliyaasha qaataan, yaa waxa waaye dumar dhan meeluu ku saabsan yahay waa qaataan.
Maya, adinka marka maxaa kusoo kordhinaysiin gabasaarka asoo daaqada oo caadi markaa soo gadatiin?
Waxaan kusoo kordhinaa quraxdaan kusoo kordhinaa.
Qurux kalaa u yeeshiin. Maxaa ka mid ah waxyaabaha loo sameynaya oo lagu daraya?
Waxaa ka mid ah tarashaa ka mid ah, waxaa ka mid ah sloogaa ka mid ah. Hablaha waxay jecel yihiin inay xarakoodaan.
Inay xarakoodaan. Marka tarashka iyo islooga labay kala yihiin miya?
Labay kala yihiin.
Kuwa diyaarsan ma arki karnaa horta saa u kala fahan?
Waa arki kartiin, waa arki kartiin.
Ya.
Waa arki kartiin.
Dhinacaas yaalaa miya?
Kuwa salooga, kuwa oo salooga keenda.
Marka saan hadda adi waa diyaarinaysaa, kadib shaqo kala u dhiman.
Haa hee, shaqo kale oo dhiman.
Mise isla adile dhamaystiraa shaqada, mise qof kale waa dhamaystiraa?
Anaa dhamaystiraa.
Marka Tarashka saa maalala marka kan noocan?
Anaa dhamaystiraa. Saloog waay.
Kan saloog waay. Saloog bas waada ku egyaa kan.
Haa, kan saloog wey.
Bixiska waa kanaa.
Haa.
Salooga ku xig.
Saloog. Tarashkana.
Tarashka marka koo wax birbirqaa lagu daraabaa miya?
Ahey, barodiyo.
Hal xabaa lasoo qabanaya malaynaa ey.
Wara, hal xab goyso, Camar. Hal xab soo qabo.
Guys, waa arki doontiin hadda, waa kala fahantiin oo malaynaa. Kan bixis waaye, kan saloog waa moo.
Haa. Waa.
Okay, kan marka maxaa la hadda markuu saan yahay?
Kan tarasha Allah hablaha qaataan.
Tarasha laab.
Haa, maamooyinka.
Macnaha iqow dada hadda horto marka kow gabasaarkan markuu saan yahay saddex marxaladood oo maraa, sax? Marxaladda koowaad bixisaa laa, tan labaad saloog waay, tan saddexaad waxay u samaynayaan bahalkan.
Wax harqaanna mala adeegsanaa maleyna. Wax harqaan mala adeegsanaya, gacan leysaan lagu yeelaa. Kan marka birkan waxaa la tarash.
Tarshaal.
Badanaa maamooyinkaa qaataan maleyna, maamooyinkaa qaataan.
Oo jecel hidaha iyo dhaqanka.
Ah, hidaha iyo dhaqanka waa macnaha kuwa maradan ayadoo caadiya imaanaya, laakiin saan waa laga dhigaa, gacanaan loogu dhigaa, raggaanaa sameeyaan allah tarash. Marka adeega marka waraa banay inakoo jidka banay.
Kabax wadada furan.
Adeega goobtiina magaceed?
Abtaxayga waxaa magacayna meesha waxaa lahaa masaajidka Asmaan.
Ah, Cusmaan agtiis lay joogtiin masjid.
Meesha xaafadaasaa degannahay.
Xaafadaasaa degantihiin. Marka nio maalintii ilaa iyo meeqa xabaa samayn kartiin? Maalintii ilaa meeqa xabaa samayn kartiin?
100 xab waa sameynaa maalintii ilaa iyo 100.
100 fadhisaan. Marka ayaga dhan halkaan nooc leh maa loo sameeya mise marna salo keliisa laga dhigaa, marna tara?
Silo keliisa laga dhigaa, marna taraasha laga dhigaa, qof walba dooqi.
Dooqiisa. Kuwa diyaarsanna way jiraan oo labadaba isku eh.
Ahey.
Aad iyo aad guys, waxaa hadda sida warbixinta ku aragteen Boosaaso gabsaarka saddex marxaladood waa maraa. Waxaa kala aadi doonaa rice culture tagaynaa, ma fahan? Lacagihii horaa wadanaa saa muuqaalka bilis idinkuu soo sheegay. Lacagahaasaa waxaa baraweyn doona in hadda la isticmaalaya in liiga ogolaana, macnaha waa ugeynaa duwaanka. Markaa ugeyn waxaa dhihi doonaa alaabaha hidaha iyo dhaqanka meesha yaalo in liiga iibiyo. Waan isla arki doonaa waxaa kala kulmo. Markaan intaana muuqaalkan ku ekeenaa, honoo sii soconaa marka. Gudoomiye, gudoomiye, magacaa iigu celi.
Ciid Maxamed Xasan.
Siciid Maxamed Xasan, barasho wanaagsan. Zaki yaa la yidhaha, ma fahan? Zaki Flow waa ku magac dheer.
Iisoo dhawow yaa.
Aad iyo aad u dhow, aad iyo aad u dhow.
Khasiyan kuu siihaa.
Jimbar laqas maxaa waay?
Macnaha iyadoo cabitaan laga dhigi wayno. Martida jecel, martida inaad siina jecel.
Okay, jimbarta ma ii shiiday maqaar?
Waa la shiidaa hadda.
Ee kaas nin la jecel yahay mala siibe.
Waa la siiyaa.
Maqaar ma la siina.
Maqaarka jeedalku waay.
Jimbarta jeedar ma la sameeyaa?
Waa laga sameeyaa.
Iyo maqaar xoolaad imeeno.
Waanka waay.
Jambeyda maqaarka jeedarka ma la sameeyaa?
Marka waxaa baashaa.
Jambeyda oo caadiga ma ah, jeedarka maqaarkiisa la sameeyaa?
Mago'is geedas.
Jeedarka dadku maqaar adag yahay. Jeedarka yaxaas miya?
Yaxaas walaaltiis wa.
Yaxaas adowgiis waaye. Horta hal mid warbixintaan ka iloowey, midaan ka iloowey waxaaba gabsaarka hadda saa markuu yahay hal dhinacoo saska yahay, dhinaca kale muu dhiman tahay shaqada?
Ah, shaqa oo dhiman.
Okay, marka markii saas laga dhigo oo sas loo diyaariya, xabadkaa meeqaa laga siinaa qofka markuu taraash yahay iyo markuu saloog yahay, qiimaha adoo kala qaadaya?
Waxaa laga siinaa $6.
Markuu taraash iyo saloog isku jir yahay $6 waay. Okay, markuu saloog bas leeyahay?
Waxaa waaye $5.
$5 waay.
$1.
Lacalla waxaa la yaabaa dad raba inay muuqaalkan daawanayaan, lambarkaa sheeg.
Lamarkii furaha labo waay.
Furaha labo aniga.
69.
69.
37.
37.
61.
61. Delivery xitaa waa lagu soo saaraa.
Ah, aqbal waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhaweeye dadka, soo dhaweeye.
Anaa soo dhaweynaya.
Dad badanaa hooyooyin, hooyada haddaa jecesha uqaad gabsaarkaa, macnaa hidaayad dhaqanka waaye, gacan ku samays waa kastoo bis ah gacan gaala ku jirto. Iid iid waaye oo kala kici.
Oo kala kici.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maamooyinkaa laga farxiyo.
Alaga farxi maamooyinka. Marka guys, soo sii socon doonaa. Inta waa ka tegi doonaa, ma fahanti? Waa marka ugeenigaan gabsaarkaas.
Adeerkeyga waa. Ah.
Ah, ninkaan marka ogeen. Guys, qaybtan kale haddaa ujeediin waxaa waaye xagga meeshaas raggaas waxay samaynayeen bixis iyo saluug. Marka labada shaqo uu soo maro gabsaarka, waxaa la keeni doonaa halkan. Ninkan dhallinyarada joogo asna wuxuu ku sameynaa tarash. Tarashka waxaa waa marka saan haddaa ujeediin waa birqan hadda meesha ku xiran oo gabasaarka gelinaa. Saa muuqaalka haddaa idinku tusaya halka dirac oo diyaarsanaa gabasaarka, halka xaba diyaarsanaa, saasuu ka dhigaa. Kadib shaqada ugu dambeysa oo maraa ama shaqo kale mu dhinno. Marka aad iyo aad guys, inta waa kasii degi doonaa, hore sii soco doonaa. Muuqaalkadan waxaa waaye ilaa muuqaalkan 30 daqiiqa camal aa ka dhigi doonaa oo degmada. Waxaa isku malayn doontaa inaad marka joogtid iyo Baraawe. Waa degmada keliya ee Muqdisho ku taalo oo markaa dhex joogtid aad soo xasuusinaysid Marka iyo Baraawe. Aan markaa halaan dhex maraya Baraawe inaa jooga malaynaya ba, laakiin waxaa la yidhaha Baraawe ma joogta, Xamar Weynaa joogtaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka guys, ujeedka halkaan aa umaad waxay ahayd inaan ka diyaariyo degmada muuqaal waali ah oo weliba waa degmada keliya ku dhegan waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka iyo waxyaabaheeda hore ee qadiimiga ah. Inkastoo qaarkood ay baaba'een, haddana inta ugu badan waa degmooyinka magaalada Muqdisho ugu weyn fac ahaan markii la dhaho, oona laga heli karo wax kasta. Marka guys, waxyaabo badan aa idin tusi doonaa. Sidoo kale waxaa laigu sheegay xaafad xaafadahan ka mid ah oo kalarkeeda dhan white laga dhigay, macnaha waan isla arki doonaa, ma fahantiin?
Guys, welcome to Haba. Welcome to Haba. Haba mataqaan.
Ugu dambeyn guys, waa imaaday Alraas Culture, waa xarunta hidaha iyo dhaqanka oo alaaba qadiimi nooc walbana laga heli karo. Marka maanta barnaamijkay waxaa ku sameynaya lacagtan hadda aa wato waa 50 shilin, ma aha lacagaha hadda shaqeeya, waa lacag xilligii Siyaad Barre ahayd. Marka lacagtan labaatankeedu kunna waxay u dhigantaa, labaatankeeda xabo 1000 shilin, shilin Soomaaliya u dhigantaa. Alraasaa aa geli doonaa, waxaana dhihi doonaa lacagtan aa wataa alaabaha hadda yaalo haliiga iibi, inay shaqaynaysa in kale aan hubi doonaa macnaha iyo waxay ay dhahaan. Marka waan isla arkaynaa ma shaqaynaysa maxaa lahaa ee hadda inay shaqaynaysaan fiirnaa maxaa. Asalaamu calaykum. Ay carow ninkaan ninka haddaa ila jiro waa goormayntii iga soo marta macal. War horta niyo saaxiibayaal waa idin salaamay. Salaan kadib, meesha horta xarunta Alraas saxay waa maano. Marka waxaa rabay saaxiibo lacagtaana wata horta 100 100 xaba camal waaye, laakiin calaa 1000 oo 50 shilling waa. Marka waxaa rabay, waxaa inta umaad waxay tahay inay shaqaynaysa in kale inaan hubiyo lacagtan oo alaab laiga iibiyo, waxyaabaha inta yaalo oo laii qiimeeyo oo laiga gado. Ma laiga gadi karaa lacagtan?
Lacagta horta banaanka markaa baxdid kama shaqeynayso, laakiin inta anaga ku shaqaysiiyeen.
Adinka ii shaqaysiinaya?
Ku shaqaysiiyena.
Qaab noocee ay u shaqaysiinaysiin marka?
Waxaa u baahan tahay noo sheegay hadday kuu goynayso. Meeqa waa inta hadda?
100 100 waa 100.
100 miya?
Haa.
100 juste waa.
100 just oo min 50 shilin waa.
Bis bis, tan anagana anfiic, anaga ku shaqaysiiyeen.
Adinka ii shaqaysiinaya?
Haa.
Marka nin sug alaabaha fiirsana, alaabahaas hadday ii goyso, hadday makuu goyso inay dhahdin adinkaa ladinka rabaa macnaha. Horta waxaan kan maxaa waa kan caddaankaas?
Kaas waxaa waaye hadda.
Faan miyaa mise calaamadda oo wasaaradda leeyahay?
Waxaa waaye astaanta qaranka waa kaas.
Astaanta qaranka waa miya? Okay, sug marka alaab kale inay ii goynaysa oo malaynaan fiirsan doonaa wadaniya taa soo dhahami. Sug, meeshaan hadda maxaa kalaa ku jiro? No, horta kuwan dahab caadiya waa miya? Okay, kan oo kale hadda waxaa waa mujeeda guys, kan hadda ujeediin waxaa waa mudil aqal Soomaali iyo waran iyo falaar iyo qaansada. Falaarta iyo qaansada malaba ay kala tahay. Sug.
Kabaan ku darso.
Sug, kan marka keligiisa dal kan meeqa lacagtaas meeqa ka go'aysa kan markaa gadanaya?
Kan haddaa qaadanaysid adaa lacag lagu soo raacana, sababtoo ah hadda boqolkaaga wuxuu qiimeysan yahay boqolkaaga $25.
$15.
Maya.
$25, 25. $25. Kan $25 wuu ka badan yahay. Meeqaa lii soo raacana marka?
$40.
$40.
Ah.
Okay, wax kan hadda ninkii rabo oo qaadanaya $40 laga siinaya, gurigu surinaya, wallahi ka badan uu qalmaa. Okay, marka kan waa iska dhigay maadaama lacagteeda aysan ii goonin. Maxaa kale? Okay, kan koobkan oo kale marka, kan koob waa guys, waa geeda laga qoray. Marka kan hadda kan meeqa ii goynaa marka lacagteeda?
Kan waxaa waaye aniga ilaa iyo $5 gadnaa, laakiin adiga waxaa lagaa siinaa $4.
$4 ma anigi waxaa la rabaa lacagteeda 25 maadaama ay tahay hal shay oo lacagtan ii goynaa bas isoo qabo.
Way goonaya, hal shay oo lacagtan ku goonaya ma u baahan tahay?
Hal shay bas aan rabaa oo lacagtaas ii goynaa, asaa ii raadinaya ani bis waa. Marka waa wareer, ma fahantiin?
Okay, geelu ku goonaa.
Halkaas geelo ii goynaa iyo maxaa waxa la socda marka geelka?
Geel iyo cunugiisa oo isoo.
Cunugiis isnuug hash. Guys, lacagtiidaas 100 ka ahayd kan bas ii goysaa, kaas ii goysaa waa $25. Kaasaa qaadan doonaa marka. Marka sidoo kalena waxaa meeshan hadda muuqaalo yar waraysiya dadkan la yeelan doonaa. Waxaa waa alaabaha meesha yaala, alaabaha ugu faca weyn oo inta yaalo inaa weydiiyo aa ogaado. Waan isla ogaa doonaa muuqaalkan gudihiisa haddaana bilaabeynaa weliba. Guys, aa ujeediin, kan wuxuu ka kooban yahay adiga dhowr shay oo ka kooban yahay. Kan maqaarkan maxaa waaye?
Kaas maqaar libaax waa.
Maqaar libaax, mic libaax.
Sax.
Micdaan kalena?
Kaas waxaa waaye geel waa.
Mici geel waa miya?
Kana mas waaye.
Kan maqaar mas.
Libaax waaye.
Cijada libaaxda masaana?
Ah. Kana waxaa waaye kana waa ilka libaax oo yar waa.
Libaax yar ilkiis waa.
Ah, macnihiisa.
Aba aba.
Kan 200.
Kuwaana an ale kula. Guys, kana ujeediin waa ilka libaax yariis. Ilkahan saas isku dhaafaa markay ku qabtaa macne bashle waa lafta.
Ah, kanna wuxuu ka mid yahay alaabta oo zaid u fac weyn oo inta taalo.
Qarni ahaan imisa?
Kan 200 oo sano jira.
200 oo sano. Guys, ilkahan aa ujeediin oo hadda saas iskugu dhegan aa u haayo.
Keligiis wuxuu leeyahay sanduuq u gaar ah, asiga sanduuqiisa oldi isaliya.
Keligiis wuxuu leeyahay sanduuq u gaara, saa maqlaysiin, waana 200 oo sano jira. Alaabaha inta yaala kugu fac weyn oo ka mid yahay.
Kan saan gacanta aan ku haystana waxaa waa cijili libaax, ilig libaax, maqaar mas iyo maqaar geel. Si caradan gaduuda ujeedina waa caradii oldiga, cara gaduudii hore ee wadanka uu lahaa jiro waa macnaha. Wax kaloo inta oo la kulansan ku jiro diftaan yirist maxaa waa? Libaax lemiya?
Waxaa waaye may, waxaa waaye sagaaro.
Duf sagaaro. Horta niyo aad iyo aad u mahadsantihiin oo si qurux badan ay soo dhaweysay. Maxaa kal kan maxaa waa?
Kan jeer waa ilig.
Ilig le maa la marooya. Ilaah ugu dheer baashaas oo dadka caadi usoo weerar leed gabadhan saxo. Kan guys aa ujeedin ilig waa qiyaas xayawaankan iligtiis. Muuqaalkan alaha hor waaba ka jaraaba tan su'aal waa ma fahanti. Iligtan ilig xayawaan waaye. Haddaa fahmi weysiin community-eedan kugu sheegi doonaa, laakiin ka hor garashadiina iligtan xayawaankii lahaan jiray aa la iska rabaa macnaha. Saana ilig ku aad xayawaankan xayawaan khatartiisa aad u badan tahana ma ahan, waa xayawaan caadi kastoo laga nabadgeli karo. Dadkana ma dhaafa, laakiin waa laga nabadgeli karaa. Xayawaan khatartiisa badanta maaha, laakiin iligay ahaa jirtay. Iligtana marka la iska rabaa xayawaanka khaaska u lahaa jiray. Haddaa soo sheegtiin dad wax badan fahansanaatiin, ma sheegin dadka inta oo imaa jiro soo booqdo meeshaan kuma jiraan, laakiin dadka caadiga ah xujadan u taalaa iska soo fura. Marka meeshaan markaa soo geshid Soomaalinimada dhan intay kusoo aruurtay magaalka dhan waa soo dhamaatay.
Waxyaabo kala jiraan, waxyaabihii la xiran jiray jiraan.
Waxyaabaha la xiran jiray dhar ahaan.
Karin yani fasiraadooda xabada kuu sheegaya, laakiin waxyaabo badanaa jiraan oo old ah.
New hal maalin kale inaad TikTok camal live inta usoo shaqo tahay waa wallahi billahi. Maxaa horta hadda maxaa ku dhow dharkan horta intee lagu sameeya? Shangaani ma lagu sameeya dharkan?
Markaan waxaa lagu sameeyaa.
Oh my God.
Iska jir, iska jir.
Markaan jilib waa lagu sameeyaa.
Jilib, jilib markaa lagu sameeyaa. Okay, horta niyo mees waa tegi doonaa insha Allah. Dharkan marka hadda waa macawiis iyo iswata shaar.
Iyo cimaamad iyo koofiyad.
Iyo cimaamad iyo koofid, waxna is wataan waa waxay ka mid tahay marka alaaba dhararka hidaha iyo dhaqanka waa guys. Waxay ka kooban tahay shaar, macawiis iyo koofid iyo cimaamad. Dabagaab mee wadataa? Intaasay ka kooban tahay. Buumadaada banaankaa ka gadanay, aabbaa uu farxi. Ah, nigis mee wadataa? Kudarsigaada waa taase. Marka guys, saas waaye. Waxaana waxyaabihii hore la isticmaali jiro waa. Sidoo kale dal xuree sawirkiisa meesha yaal. Ah, hadda lacala hadda isbedelo. Niyo salaan in loo saaro waa macnaha sawirkaas marka arag qof walba Soomaaliyeed salaan oo ku waajibtaya markaa sawirkaas aragt, Ilaah u naxariisto. Marka guys.
Ka dukaan ahaan sawirkaan ma degaayo, laakiin kan markii xilka oo dhammaado waa la bedelaa.
Ya.
Ka dukaan ahaan sawirkan.
Waxaa fahan hadalka lagu dhahay dukaankan haddii madaxweynahan hadda xilka uu ka dhaco, Xasan Sheekh, oo madaxweyne kala imaado, sawirkan wuu degaa, laakiin hal sawir oo aana degayna dukaanka yaalo. Sawirkaasna waa idinla wadaagi doonaa. Sawirkaasna waa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullah Maxamed Siyaad Barre mayno, Maxamed Siyaad Barre, ha, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Sawirkaas weligiis ma degi doono intuu dukaankan jir meesha u saarnaa doonaa. Jaale Siyaad, hay, Jaale Siyaad. Sawirkaas weligiis ma degi doono, laakiin kan haddii hadda madaxweynaha xilku ka dhaco wuu degi doonaa. Macnaha asna waxaa wuxuu sugaa jiilka cusub oo hadda dhalan doona markay qarniyaal kasoo wareegtaa meel la suri doonaa, Ilaa gaarsiiyo, laakiin kan hadda ma degaya. Okay saxaw, kan hadda caarcaaradan argoostamo.
Kan ha argoosata waa.
Argoosto waay. Waa nafta leed ka qaadeen, qaleelkeedaad ku dhaafteen ya. Canqalaha, canqal baa jamalaha ku jirto gaduud argoosta camal dadka hadda badan oo kasaano may saacatan meeqay inta taalaa marka?
Kan ayaga wax badan ma.
Kontami waa laqdi laakiin.
Waa adiga waqti dhow ah. Waa la sameeyaa, haddaa sameynaa.
Haddaa bilowda inaad samaysiin.
Waa qalijinaa.
Warniyo wax idinka makama walaa, wax kasta waa laidinka helayo.
Waxaa kaloo la helaa inta ku dar video hadiyadaha TikTok waxaa waa inuu kala kacaa la rabaa.
Okay.
Hadiyadahana waa sameynaa, ma fahanti?
Hadiidahan waxaan hadda hadiyad dad oo qaateen waa miya? Ee gateen. Wax walba waa soo dalbatiin, meeshaan waa ka helaysiin. Waxaan waa wax hadda alraas laga qaado, waa alaabahan aa ujeediin iyo qaybahan kore.
Taliya ceel dheer oo soo hadiyada siinayo sawir korfuul.
Shiineeskaas.
Ma laga yaabaa Soomaalida hadiidan marka la sii inay marxabi iyo farxad dareemaan mise waska qaadaan leh?
Soomaalida.
Aniga horta saxa aniga dareen ahaan marka fikir ahaan u hadlo, ma u malaynaya Soomaalida hadda waxaan agtooda wax weyn ku yihiin dadka qaar. Haddii la siiyayo muhiimadeeda ma dareemayna umalaynaa, waa iska qaadanayaan leh.
Yani qofka oo ajnabiga markuu yani ku imaanayo ama Marka adi aa u tegaysid hadiyadu kusoo siinaa oo dalkiisa.
Ha, dadkaas way xiiseynayaan. Oo dalkiisa eh.
Marka adiga ku imaanayna U baahan yahay oo dalkaaga.
Hadiyad oo dalkaaga ah. Oo hadda si fiican u faham marka.
Marka
Ma ahan qof kale oo shakhsi kale oo Soomaali waa la sii karaa, laakiin ujeedada ugu weyn hadda lagu leeyahay waxay tahay, tusaale ahaan oo kale, dowladda waddankan markay booqanayso waddan kale, waddan kale markay aadayso, waxay qaadaysaa qofka markaas oo shakhsiga kale u socdaan gift ahaan, waxay u geynayaan alaabtii hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ay lahaa jirtay.
Laba qof oo Soomaali ah meeshaan ku sawirna hadda waa Soomaali.
Haa, waa Soomaali, qof kale oo ajnabi ah markasta.
Hadda waxa uu soo dhow labadan oo Ethiopia, Djiboutian iyo Soomaali ah.
Jabuutiyaan iyo Soomaaliya waa rasayta laba wadan aa kala nahay micnihi.
Kala nahay.
Marka waxaana meesha ku sawiran waa hadiyado. Hadiyadaha marka shakhsi oo laba shakhsi oo Soomaali ma, laakiin waa shakhsi Soomaali, shakhsi kale markasta. Marka qofka Soomaaliya markuu waddankan ka tegayo oo dowladdu u shaqeeya ama shakhsi kale haddoo doono ha ahaado.
Shakhsi caadi ah.
Haa, dadka wadamada kale markaad tegaysid waxaa qaadaya alaabahan hidaha iyo dhaqanka meeshaan suran, waxaa abaalmarin ama gift ahaan u siinaya qofkaas kale u socotid. Asna wuxuu kusoo siinaya marka alaabo kale oo qadiimiya oo dalkiisa laga leeyahay oo hidaha iyo dhaqanka dalkiisa uu kusoo siinaa. Saasoo kalea marka loo isticmaalaa sida saxda haddaa ii sheegtay. Marka tanna waxaa waa marka shanlo Allah, shanladaa tinteele loogu talagalaya majawis magac Ilaahay afdeeg waa la qoray, weligeed waa la isticmaalaya tan.
Walba ilaa hadda la
Baasay.
Taada ku baraabeena.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kan idin waano.
Waaye.
Kabaha marka ma la gadaa?
Ha, kabaha maqaar waa la sameeyaa.
Alwaax caadi waaya hoo ii qabo.
Dhamaani makaa ha iga dhimin makaa dhamaana waa.
Kabahan guys ujeedin lambar dhan malaan maleynaa, qiyaas le malu sameeyey.
Lambar waa leeyahay 46 waa digan.
46. Dadka lugaha waaweyn oo dalabka ee Alraas waxay idin haysaa la kabo oo dalab eh. Kabahan waxaa koo hadda koor isla soconaya sheekada saas Bakaaraha tagni, kabo la eg waa la soo waayay. Alraas imaa kabo dalabaa lagu sameynaa, lugtaada meesha rabta ala ekaad. Haddii rid kalar madow waa lagaa dhigaa kabahan waa kaa mujeedin. Anaa hadda wax yariis la iga yaryihiin dadka waa ila yaabaa inaan malaynaa, laakiin markii kabahan seef waaye, Alraasaa laga helaa, lambar 46 waaye kabaha. Waxaana waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka ay kamid yihiin, waa helaysaa macnaha cagba cag le dhiman inay keenaan dadkan.
Ma jiro bas waay.
Baaba, ani hadda hal fikiraa qabaa.
Haye.
Xamarweyne hadda gurigan waa la cadeeymo, kan kastoo rinji cadaanaa marsan, kaasna cadaan waa haaf cadaan oo bilaabaa. Haddii guryaha dhan cadaan laga dhigi khatar moo sii Baraawa camal.
Yani taariikhda basaasay.
Taariikhda saas ayaa jirta miya?
Taariikhda basaasay duuxinaysaa no.
Hadda guryahan ilaa iyo meeqa camal ay dhisan yihiin intaan hadda adiga ku dhex jirto?
Wallaahi guryaha 500 sano ku dheereeya.
Guryahan hadda 500 oo sano ay taagan yihiin.
Hadda subxaan Allah, waxa waaye guryaha ujeeda hadda.
Haa, kan.
Bir ma ku jiro.
Bir ma ku jiro.
Bir ma ku jiro.
Waa alwaax iyo dhagax.
Dhagax le.
Bas.
Saddex dhaar ma moodeynin.
Saddexdaana ma laga dheereynin, saddex biyaano.
Saddex miyaan inta sano ay dhisan tahay markana.
Haa.
Waa lagu dhali, waa lagu sii dhali, shan jiil, lix jiil isku dhaafeen.
Waa isku kor dhalaleen.
Waa la isku dhali, lagu dhurooya.
Hadda luuqaa markii lasoo galo qurux cadcadaan.
Ma aragtay?
Haa, hadda haddii la dhaho kabaran dadkan, haddii la dhaho guryahan waa ladin caddeynaa, diyaar mu yihiin? Kulli rinji cadaana la wada marnaa.
Hadee waagii Siyaad Barre dowladdiisii meelahan hadda taariikhiga ah dhowra jiray.
Waa la dhowri jiray.
Haa, waa la dhowrayay.
Waa la ilaalinaya.
Aha, waa meel waxa waaye tourism waa su'aal.
Baaba.
Ma jirino derbi ku wareegsanaa degmada Shangaani, degmada Xamarweyne?
Haa, waa jiray.
Waa afar albaab lahayd.
Xamar laga soo gelay, Xamar jiro waa laba dhiday lahayd. Mid wuxuu ahaa Marwaas dhinaciisa.
Oo dhanka Marwaasi.
Haa, bis.
Taariikhda waa ku dhigan tahay, xataa ku waa jiraa.
Waa akhritaa derbiga bulshada.
Dukumenti dhan aan hayaa be, waa fiiriyaa be.
Fahmino?
Haa.
Marka anaga taariikhda waa mudutay. Xamar meesha keliya loo soo doonan kara taariikhda Xamar Weyne iyo Shingaani.
Iyo Shangaani waa wax idhaafa wax yaal ma.
Xamar Weyne ma jirtaa? Haa, ma jaamacada caadi 3 mitir gudiga ugu jirta hoos.
Haa, waa arkay.
Horta masaajida badan aad masjid Fakhrudiid waa taqaanaa ma Fakhrudiid?
Afar masjid waa iyaga.
Hay.
Afar masjid waa.
Afar masjid.
Waxa waaye jaamacada kowle.
Jaamac.
Maxamed Thani laba dheh.
Hay.
Fakhrudiin saddex.
Hay.
Iyo arbaca rukun.
Afartaas.
Waa arbaca rukun iyo Fakhrudiid.
Iyo Maxamed Thani.
Iyo Maxamed Thani.
Jaamac Xamar Weyne.
Iyo jaamac masjidkan oo jaamacadda oo ay dhahaan dadka jaamacadda u bixiyay lak jaamaca la.
Jaamaca waay, jaamaca af Soomaaliya waay no.
Haa.
Jaamaca waay, maska jaamacad ma aha.
Jaamacad.
Jaamac labay kala yihiin, jaamacad iyo jaamac.
Jaamac. Jaamac iyo jaamacad.
Ah, jaamacadda waxa waay waxbarashada maantana meesha loo aado, university.
Jaamacadda waa
Ah, jaamacadda waay.
Masjidkan waxaa la masjid jaamac iyo masjid thaniya.
Jaamic.
Afar masjid waaye: masjid jaamac, masjid thaniya.
Jaamac ma jaamic.
Jaamac.
Masjid jaamic Xamarweyne.
Masjid jaamac Xamarweyne iyo masjid Fakhrudiid iyo masjid arbaca rukun iyo masjid thaniya.
Maxamed Thani, Maxamed Thani.
Maxamed Thani kaas ku yaala.
Adiga dadweynaha warmahaya.
Adiga dadka horboodin.
Masjid jaamic Xamarweyne markaad oo saa u joogtid.
Masjid jaamac wadada Curuba gelaysaa.
Wadada saas u degayso, badda kusoo aadanaysa marka dhinacaas.
Bidixda kan saaran.
Haa, midigta bidixay kaa qabanaysa.
Haa, markii xag u bixis bidixay kaa qabanaya.
Kaas intana waxaa kasoo horjeeda Expos.
Oo mutuleelka yariska saaran yahay.
Haa, masjidka barabay koornahu saaran.
Haa, mutuleelaa saaran hadda, mutuleelaa saaran.
Halkaas.
Kaas meeqa camal oo dhisan yahay qarni?
Isku waqti waay.
Isku waqti 5 qarni dhismay.
Iga ilaa 650-kii yaa la dhisay.
650-kii yaa la dhisay.
Oo hijriga ah.
Hijriyada yaa la dhisay.
Marka waxaa jira mid kale Romaani la yidhaahdo.
Sheekh Cumaani haddaa ka imaanay.
Romaani.
Sheekh Cumaani waa 1200
iyo 25 hijriyadii la jacshay umalaynaa.
Haa, saas camal way qorantaa, waa soo fiirnay, waa carabi aanay u qornayd.
Baaba, ma la heli karaa raadad ku dambeeya derbigii wareegsanaa?
May.
Ma la helaa?
Ma la helaa.
Waa la dudmi.
Waxa waye mushkiladii lagu socoto aathaartii Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Muqdisho.
Meeshii laga soo doonan lahaa inta ahedi, laakiin nasiib daro waxaa laga waray wasaaradda maxay dhahaan tourism.
Tourism.
Dalxiisayaasha.
Inay ihtimaam dowladda u siiso meelahan taariikhda loo soo doonto.
Ma dhicin.
Waa inay dhacdaa.
Haa, waa in hadda la sameeyaa.
Xataa ma arkino waxaa jiray 1973-dii miduusan Mashaakil male 1970 meeyadii.
Haa. 1970 meeyadii.
Todobaatayadii waa waqtigii Maxamed Siyaad Barre.
Waqti Maxamed Siyaad Barre.
Waxaa la yidhi magaalada Xamarweyne, degmada Xamarweyne, in jilid loo soo bixiyaa la rabaa.
Wadooyin.
Wadooyina fariisana isku xiran yihiin, wax kastaa dhici kara magaalada inaan hagaajino. Marka arrintii markii madaxweyne waa loo sheegay, wuxuu yidhi Xamarweyne iyo Shingaani mala nadi karo yidhi.
Mala taaban karo.
Waa meeshii maaragtay Taariikhda Soomaaliya loo soo doonaan lahaayeen.
Taariikhda xusiisa.
Waa loo soo doon lahaa. Hadda gurigan iyo albaabkiisa waa isleeyihiin.
Gurigan albaabkiisa waa isleeyihiin.
Albaabkan hadda imise qarni camal waa?
Waa guri albaabka jadiid waa albaabka cusub eh.
Albaabka jadiid waa miya? Alwaaxiisa hore lagu celiyay albaabka.
Alwaaxiisa hore waa Daaqada fiirada.
Laakiin daaqadahan?
Daaqada.
Calaykum salaam baaba.
Godka meesha oo dumay oo soo geli jirtay oo ka arkay.
Masjid Fakhrudiid waa kaas godkaas.
Daaqadaas yaad u jeedaa.
Daaqadahaas.
Sidii hore waaye.
Daaqadihii hore waa. Kuwa guriga waa originaalka waa hadda kuwaan.
Gudaha Xamar hor u gala. Waxaa jira albaabkaas oo ka horbaxay oo daaqada albaabadii hore. Gal gal. Iriga oo magaciisa ay sama.
Okay guys, hadda ilbaabaana lasoo tusi rabaa. Ilbaabkaasna il qarni waa.
Haa, waa kaas.
Okay, waa soo arkaynaa ilbaabkaasna guys.
Okay, waa kana walaa. Dacarey.
Dacaari malla.
Dacaara ka bixi jiray. Fiiri, musku eko.
May ma lagu soo aadinaya baay? Haya, soo xiro.
Muu eko shilinka ah daba bangiga shilinka.
Bangi shilinka maya, laakiin wuxuu ahaa madxafka qaranka.
Madaxaf qaranka ma?
Haa, madxaf qaranka waa jiray. Asalkiisna masjid waa jiray. Haye, fiicane xaaldiin.
Kan hadda meeqa qarni oo taagan yahay?
Wallaahi ka badan waay.
Kan iyo guriga haddii isleh.
Yaa is leeyahay.
Farshaxanka mujadido.
Guri waa isleeyahay.
Badanaa guryaha inta ka dhisan way leeyihin. Matxafka daraad aa soo duweynay woo lahaa farshaxanka noocaane aad iyo aad.
Zaki, hadda mujeda guryaha hadda sida loo qurxiyo mujeda, haddii laga dhigi lahaa mujeda guryaha dhan Xamar Weyne ku yaalaan kan laabay ahaan lahayd.
Aad iyo aad.
Wallahi taariikhdan zaaid ay u xisleed.
Meelaha waa saac inta waa lahaayeen, inta waxaa laga dhigay ganjeela laga dhigay.
Ganjeela laga dhigay, waa laga bedelay.
Waa laga bedelay, haa. Caadi ah.
Ganjeelka camal waa lahaay, waa laga bedelay. Iguna waa lahaay, waa laga bedelay. Lamada albaab waa lahaay.
Laakiin kanaa weli la bedelin.
Kana weli bedelin oo weli taagan.
Kana taagan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa meelaha hadda keliya taariikhda wax laga arki karo, wax laga baran karo. Guys, saa ujeedin waaye.
Waxaa la isticmaali jiray alaabaha, ma xasuustaa xilligii hore oo dhalada?
Dhaladan biyadii hore lagu dhisi jiray.
Tuugaha oo difaaca.
Baaba, dhaladan xilligaasaa la isticmaalaya, dhalada derbiga lagu kor jibinayo. Ha, xilliga hore la isticmaali jiray.
Hadda dugsigan inta fili tabeela waxaa ku dhegan, waxaa la aasaasay dugsigan oo soo jireenkiisa ahay 1930.
Dugsigu hadda inta ku yaal mise kan bo?
Tabeelaha.
Kun
1930-kii la soo aasaasay.
1930-kii la aasaasay dugsigan, ilaa hadda waa jiraa.
Waa jira, alxamdulillah.
Ma laga yaabo ardaydii dhigi jirta inaa kamid tahay?
May, waa duqeygan, waa awoowayaasheena soo dhigi jireen.
Awoowayaashaaba soo dhigi jireen. Macallimiinta dhigaan oo soo bedeleen waa dhinta qaarkood, Ilaahay u naxariisto.
Inta kale hadda waa fiir meeshaan gala.
Luuqan.
Gal gal. Gal gal gal.
Waa ku jiraa, waa ku jiraa, waa ku jiraa. Derbigaa mujeedin guys, luuqaan asna wuxuu kamid yahay lagu leeyahay guryahan hadda dhinacaan iga jiro waa guryo qadiimi, mujeedin. Dhankaan hadda weli ma dhisno. Inta guriga hoosaa loo galaa. Guryahan qiyaastii waxay dhisan yihiin sida hadda liigu sheegay 500 oo sano, waa 5 qarni guryo taagan waa. Waxaana liigu dhahay kuma jiraan wax bir ah iyo shub ma ku jiro, waa dhagax iyo alwaax oo layskor soo saaro oo layska kor dhisa waa. 500 oo sano oo taagan yahay. Waxaa laga yaabaa maanta saacadan la joogo guryaha qaar ayagoo dhismo ku socdo inay hore ka dumaan, ayagoo bir iyo shub iyo waxba aan loo yaraysanin, haddana dhismihiisoo socdo inuu dumo. Niyo wallahi maasha Allah, dad meeshaan wanaagsanaa joogo naga saaciday oo meel kasta noo tilmaamay inaad duwanana fursad noo siiyey. Maca luuqan guryaha ku yaala ayagana guryahana ku facyiin.
Ya.
Guryahana ku facyiin moo.
Dagaalkii ayaa dhacay, dadkii waa baxeen.
Hadda guryahan dad kuma jiro.
Waa dudumoy, haa.
Iridiis asal waa qadiim, waa iridiis godka waa.
Mushkiladii waxa waaye dhinaca dowladda waa inay ihtimaam siiso.
Hadda aniga darada waxaa tagnay masjidka Fakhruddin.
Fakhruddin.
Sidii hore dadka Xamarweyne way qaadi jireen, laakiin dad kale waxaas ma aqoon jirin. Taariikhda mar walba dib uu soo sheego, lasoo saaro, lasoo saaro. Dowladda markaas waxay isu istaagay ama waxaa lasoo saari doonaa dad oo isku dayaan inay meeshaas xusaan oo la tago qadar yar La wareejiyo waxyaabahaas.
Macal fiiri. Dugsigan hadda dugsi kaloo ka fac weyn ma laga helaa degmada Xamarweyne?
Dugsigan waa jiraa dugsi ka faca weyne.
Laakiin wuxuu ka mid yahay dugsiyaasha ugu fac weyn.
Waxaan usoo noolaynay taariikhda soo jireenka ahay waqtiga la aasaasay.
Waqtigii la aasaasay waa
1930-kii.
Hal qarni iyo waa.
Kutaabiyaal asal ahaynaa.
Kitaabiyaal.
Qadiina jira.
Qadiim farguri maxariisan yaad mara karnaad. Ninkaas hadda wuxuu keenaa kitaabo oo xilligii dugsigan.
Xaydar la yidhahdaa mujeedo.
Magaciis?
Dugsiga Macalin Xaydar.
Haa, Macalin Xaydar Alfaqiih.
Alfaqi, ha.
Alfaqih.
Waxaa la aasaasay 1930.
Kunisa guys, waxaa ku suganaya weli degmada Xamarweyne. Aagaan hadda aan ku suganaya xaafadda magaceed?
Luuqa Dacariya la yidhahdaa.
Luuqa Dacari yalla. Okay, sidoo kale dugsigan hadda halkan ku yaalo wuxuu ka mid yahay dugsiyaasha ugu faca weyn degmada Xamarweyne. Dugsigan waxaa la aasaasay 1930-kii, waa qarni iyo wax la jiro hadda uu dhisan yahay, saa hadda ujeediin qarniyaal uu dhisan yahay. Marka sidoo kale dugsigan waxaa la lahaa dugsiga Macalin Xaydar Alfaaqih.
Alfaqih.
Alfaqiih waa miya? Alfaqiih, okay, anaa akhriska qalday. Marka guys, saasaa ujeediin waaye, wuxuu ka mid yahay dugsiyaasha ugu faca weyn degmada Xamarweyne. Waxaan dhan guryahan aa ujeediin waa guryo qarniyaal dhisan. Okay.
Kutubadani oo furguriga ahay ala keenay waalidiinta iyaga soo dhigay, yani saana uu qadiimoobay keenkii watariti waa.
Watariti.
Kitaabkan adiga u jeedid.
Kutubada magacod?
Watari la yidhahda waa madxi Nabi sala Allahu alayhi wasalam, madxi nabigu ka dhigaa taqmiis waaye. Marka nasiib dara taariikhdii meeshii Waa tirnayd.
Ay ku qornayd.
Laakiin waxaan haynaa mid kale jira.
Laba laba magac bay kala leeyahay. Kan Farguri keeba?
Kitaab kale haynaa. Kan farguri waa kan.
Farguri waa kana.
Kana farguri waaye.
Kanna farguri waa asne. Aad iyo aad. Saana qur-aankan hadda kan hadda gacana lagu qormo.
Khamiis waaye, ramadaankaa la akhriyaa.
Ramadaankaa la akhriyaa.
Iyo maxaa lahaa 4 saac mana la akhriyaa, mashaahidkaan ku akhrinaa.
Kii oo amanureyn waa.
Kan kii oo
Taariikh taariikh.
Kii oo
Guys, kitaabadan waxaa la guri yaallaa guri. Hadda meeqa camal ah kitaabadan hadda ay yaalaan oo kasoo wareegtay?
Hadda waxaa la qoray 1301dii.
Kutubadan 1301dii aa la qoray.
Oo hijriyadda ahayd.
Oo hijriyadii.
Waa kan.
Hadda kana
Taariikhda islaamka 1301dii.
Hadda kan waxaa ku dhigan 1300 iyo 1298.
1298.
Sideed aa la qoray.
Waatana guys.
Waa taariikhda hijriyada waa weliba. oo islaamka waa midda caadiga maaha.
Hijriyada waa. Milaadiga ma aha.
Qarni ahaan meeqay noqonay marka inta kasoo wareegtay?
Waxa hal qarni iyo wax la jiro waay.
Hal qarni wax la jiro waa. Kanna masjidka taariikh u qorna saasoo kale, dugsiga taariikhda saas waa miya? Hijriyada waa miya?
Hijriya waay, haa, hijriya le waay.
Igu celi kitaabadan magacooda.
Allah watri. Watri تخميس تخميس waxaa lahaa تخميس.
كتاب الودرية في مدح خير البرية.
تخميس.
Waxaa lahaa بدأت بذكر الله بدأت بذكر الله مدحا
Ujeeda.
ما صورت، ما صورت.
Waa ujeeda, haa, waa masibiroya.
معظمة.
Inta hadda saan qalada kastoo saan u qabo.
ما أدي سنة kugu toosan yahay.
Haa, anoo igu toosan yahay, saa igu toosan yahay, waa igu soo aadis sax.
بدأت بذكر الله مدحا مقدما.
وأثني بحمد الله شكرا معظما.
معظما.
إلهي لو شكري هاي.
نعم.
Saas waay.
Waa qisa waa
qisa oo nabiga waay.
Qisooyinka nabiyada qoran.
Ya.
Qisooyinka nabiga qoran.
Haa, qisooyin waxa waaye sirada nabiga calayhi salaatu.
Galkiisana maqaar waaya.
Maqaar waa kaas. Waa duugoobay.
Muddo lahayaa kitaabkan.
Waxa waaye 1900, 1300 iyo 1200.
1300.
1298 ma ku dhiganayno hadda tan.
Haa, 1290.
1298 waaya.
1298.
Waxaa la qoray kutubkan 1298. Waxaa la lahaa watri.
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 Goormee la
Haddii oo la dhahana watri takhmiis ahaana naqiyay. Takhmiis maxaa waaye? Bada'tu bidikrillahi. Waxaan anagu markii bisha oo ramadaanka ku oo awal yahaybo waxaan aqrinaa watriga.
Watrigaana akhrisiin.
Mashaahidka waxaan ku aqrinaa Sheekh Rumaaniga. Awal waxaan ku aqrin jirnay mashaahidka Mukhtaarka iyo mashaahidka oo inta magaciisa Mashaahid Cadiga.
Cusmaaniga. Masaajid Cadiga.
Mashaahid Cadiga waan aqriyeene, mashaahid Mataana ku aqriyeene, hadda mashaahid waxaan ku aqrinaa.
Marka kitaabadan hadda qarni yeelan.
Rumaaniga. Aniga waxaan
Qarni waa ka badan yahay.
Qarni iyo
Waa ka badan yahay, hal qarni iyo bar waay.
Hal qarni iyo bar.
Culamada alfaqiih waaye.
Waa kaas, hal qarni iyo bar waay.
Culamada alfaqiya
Inta hal mar akhribo.
Wuxuu yaalaa
Ku aqriya meeshan waxaa ku qoran hanii'an Biman boqol ka badan yahay.
boqol 100 qarni ama ma oga.
Iyo bar waaye, qarni iyo bar
Hal qarni, hal qarni, hal qarni iyo bar.
Hal qarni bar.
Waxa waaye 150 sano.
Oo sano waay, oo qarniyaal waay.
عليكم السلام. انت waxaa ku qoran هنيئا بمن يصغي بذكر صفاته.
Hal mar sugi. Biman nusri Bidikri sifaatihi.
هنيئا بمن يصغي بذكر صفاته، بذكر النبي صلى الله عليه وسلم.
Bidikri sifaatihi. اللهم صل على
ويحوي من المولى جزيل هباته، شفيع الورى في موته وحياته. والنبي عليه الصلاة والسلام صفة عددت له الآيات من معجزاته فلم أكك منها لليسير بجامع.
على سيدنا محمد. بجامع.
آه. لقد فاز آه، سيرة واي.
سيرة النبي جوانو.
لقد فاز من يرجو النجاة نجاته غدا، نبي كريم طال أصلا مولدا ولولاه لم نسلك طريقا إلى الهدى. صفات الرسول صلى الله عليه وسلم. أمان أمان.
Xafid, xafid, xafid.
Kitaab kale waa yaala oo kugeen qoray mashaahidka waa ku aqrino, mashaahidka yaala.
Masaajidku yaala.
Sheekh Rumaani.
Kutubadan laakiin hadda waa qarni iyo bar inta ay haysiin.
Iyo bar waay.
Waa la iska soo dhaxlay.
Markii walba oo la gaaro halka Ramadaan la soo bixiyaa.
Ramadaankii la soo bixiyaa, la akhriyaa.
Bixiyaa, maxaa la ilaa 4 saac la akhriyaa, waa la soo baxaa, intaa lagu soo guuraa, faatixista.
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan baaba.
حياك الله أخي.
Magaciisa Sakariya waay.
هذا زكريا soo dhawaada يا أخي.
Waa dhownahay, waa dhownahay. Adne?
أنا أبو بكر يا
Abubakar. Adne? Cumar.
الله
Ninkan ciyaalka xaafadda waay. Waa isnaqaanaa laakiin.
Laakiin waxaa leeyahay mashaahidka waa la boobiyaa.
Ya.
Bondere.
Maxaa ka jira warkaas?
Boondheer meelahaas Jubbaland. Ya.
Mashaahidku waa la boobi, dadka hadday karaada dadka qeylahayeen markaas maxaa ku jira warkaas?
Mashaahidka waxbaan meesha ku yaala Curubo, Hotel
Kiadinka soo duubaysta miyaa?
Barqash waxa waaye suldaankii reer Cumaani ka tali jiray Banaadir.
Banaadiri.
Banaadir iyo waxyaabaha Banaadiriga, Banaadir ayaa qisa yani deegaankiisa ahay.
Deegaankiisu ahay.
Markii Talyaaniga soo galay waxaa loo bedelay hadda waay maxaan ku irahdaa museum, matxaf af Soomaali, af Soomaali, af Carabi waa mogtahay. Marka museum af Carabi waay, af Ingiriis waay.
Af Ingiriis.
Marka dowladdii Soomaaliya oo dhisneed sidiisa u hajiray, marka Maxamed Saabir waqtigiisii waa laga guuriyay meesha matxafka, waxaa loo dhisay meel kale.
Meel kale loo dhisay.
Laakiin sideeday Matxaf uu ahaa.
Sidii ku dambeysay madxaf uu ahaa. Dadaa waxay dhaheen macnaha masjid oo mar la oo ahaa.
Masjidka waxa waa ka horeeyay Masjid Fakhrudiin, ma jirtaa adiga? Masjidka Fakhrudiin waa weynaay.
Waa weynaay. Masjidka dhinacaas oo bajiraabo kanne Siciid Barqashna intuu dhowaa.
Waa kaas, isku safkiisa waaye.
Isku safkiisa waa laakiin.
Marka masjidka Fakhrudiin waa weynaay.
Waa weynaay.
Talyaaniga markii wadanka uu hagaajinay diidajidaas oo kala gooyey.
Masjidkaas mee qarni camal waa?
Fakhrudiinka 650 la dhisay oo hijriyada.
650 hijriyada la dhisay.
Haddana 1420 iyo
Dadka waxay dhahaan 7 qarni iyo bar miya camal ag soo Sida saxda saas waano.
Waa kasaas haddii la tiri waa ku Haa.
Okay.
Waa ku imaanaya.
Meesha marka hadda oo madxafka oo haddana masaajid baan ugu lahay, laakiin masaajid ma ahaan jirin, waxaa joogi jiray.
Waa qasri, waa meeshii xukunkii uu ka tali jiray Sayid Barqash.
Siciid Barqash Soomaali ma waa Siciid Barqash?
May, Cumaani waa jiray.
Cumaani uu ahaa.
Xukunka Cumaaniga intuu ka ilaa Tanzania iyo Kenya, xeebaha maarkan East Africa. May, Suldaan Cumaan.
Suldaan Cumaan.
Haa, Cumaanka waay.
Cumaan kadib Talyaani gumaystaa imaaday, madxafa haddana laga dhigay.
Asaga waxaa ka dambeeyey Bortugiiska, asaga Bortugiiska asaga boqortiisa ka horeeyey.
Bortugiiska ka horeeyey.
Waa ka baxay.
Asaa imaaday.
Talyaaniga ka qaaday.
Kadib Talyaani imaaday, Talyaani kadib haddana madxafaa laga dhigay. Madxafaa soo haddana waa laga bedelay, madxaf meel kale laga dhigay, asidiisa u burburay.
Meeshaan waa burburay, dowladdii waa baabaaday, dowladdii markay ka kacday isaga u burburiyey, waa la dhacay meesha dhan, waa saasay u jaban tahay, lama dhisan karta laanna dowladda Cumaan ale meeshaan.
Cumaanaa leh.
Meeshaan dowladda Cumaan ale.
Hadda meesha taa la dhisi barxadda waxaa ku yaali jira laba oo hoowi maan lahaa.
Kanooni, kanooni.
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 Laba kanooni ku yaali jira. Anoo yaraankii aan soo gaaray waa dhisnahay, markii burburka dhacay lama kanooni ku yaali jiray meesha albaabka laga galayo. Lama kanooni.
Labadii kanooni oo labadii derbi saan u tagnaa iridda hadda bar calaamadooda waa la arkaa.
La arkaa uu leeyahay.
Adiga hadda YouTube ku gashay ma kano?
Anaa muuqaalka sameeyey buu.
YouTube aad gelisay.
Haddii la galo.
Guriga dad waxaa Sayid Barqash, daarta Sayid Barqash.
Haddaa qortid way kusoo baxaan.
Soo baxaya soo siduu soo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si qurux badanaa noo soo dhaweyso macal, waa kaa qabnaa, ma fahanti? Haa, waa dhownaa, waa dhownaa, hore u sii soconaynaa marka hadda waa lidmo. Ay, mac salaama guys. Intaana awooday waxaabaa muuqaalo badanaa kasoo diyaariyay meeshaan oo taariikhi ah, waxaana soo geliyay barteeda YouTube-ka. Marka cid walba u baahan inay muuqaalada soo daawato, barteeda YouTube-ka ha aado, ha ka soo daawadaan. Muuqaalkan intaana kusoo kansalay, hadduu Alla idmo, sidaas iyo nabadgelyo malahayo.
Ama waxaa isku ognahay in oo Xamarweyn oo dhan laga
YouTuber yariiska nala jiro Jamba.
Jamba Lucy, Jamba Lizi Liza, Jamba Lucy Liza.
Jamba magaciisa Soomaali waade. Marka khayr badan idin leeyahay guys, muuqaalkan iyo muuqaalkiisa xiga u kulanti dambe oo xiisa.